Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonaya another video. Walaalaha gadaal naga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan videoga like noo saara, subscribe and share kare, like tinu dhiirigelin bay noo tahay. Kana thank you baan idin. Videogan waxaan wax yar kaga taataabanaynaa depressionka dumarka ku dhaca markay uurka leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado qiso aan follow gareynayay, aan la socday, aan caawa akhriyayay meesha ku dambeysay, ayadan oo isugu jirta geeri, xanuunka mental illnesska, depression. Insha Allah haddii aad tahay qof waxaa ka naxa caruur dad la dilo, weliba special caruuraha qalbi xanuuna, ha isku daawan video kan insha Allah bismillahi karim. Ama aad tahay qof depressionka iyo mental illnessku ay dhibto maqlideeda. Xanuunkan depressionka ee dumarka ku dhaca marka ay leeyihiin uurka iyo marka ay umulaanba, waxaa lagu leeyahay lixdii qof oo dumaraba markay uurka yeelato ama umusho, lixdiiba at least hal mid ayuu ku dhacaa. So xanuunkan mental illnesska oo depressionka aad iyo aad ayuu dumarka ugu badan yahay, inaga inoogu badan yahay, adduun weynahana ugu badan yahay qofka. Waxaana taasna waynu garan, gabadhu markay uur yeelato hormoneskeeda baa isbedela, cunug baa caloosheeda ku jira. Markay umusho noloshiibaa isbedeshay, cunug baa ku taxqarto. Marka because even gabdhaheena aad ayaynu struggle ugula jirnaa xanuunka. Inteena badan ma naqaano, inteena badan waynu qarsanaa, inteena badan ma naqaano waxyaabaha aad markaad isku aragtid aad ummadda u sheegtid oo tiri war waxana igu dhace maxay tahay. Inteena badan waxaynu malaynaa inaad umushay, cunug kuu daalan tahay, inkastoo intaas taasina kamid tahay, laakiin waxyaaba extra ayaa jira. Insha Allah bidmillah kar another video kale oo details ayaan kasoo sameynaya. Saad ogtihiinba gabdho badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala naxariis jannaha ka waraabiye, iyagoo ilmo yare leh qaybtood isdileen, qayb caruurtii dileen. Marka aad ayuu xanuunkan dumar oo dhan ugu badan yahay. Qisadan caawaan idinka sheekeynaya, sidaan nidhiba waa hooyo ilmaheedii dishay. Qisadan waxay dhacday last year January, waxay ka dhacday wadanka Mareykanka ah, stateka Massachusetts. Gabadha tan Lindsay markaas 33 jir bahayd sanadka. Waxay ahayd gabadh nurse ah, weliba ah nursingka qeybta labor iyo deliveryga, caruurta dhasha iyo dumarka dhalan ka shaqeysa. Waxay lahayd saddex caruura, gabadh 5 jira, wiil 3 jira iyo gabadh yar oo markaa 7 bilood jirtay. Lindsay markaa muddadii ugu dambeysay depressionka ayaa ku dhacay ee dawooyin bay qaadanaysay. Dawooyinkeedii markaan akhriyay, lix ayaan ka akhriyay, ka badanna sida la sheegay way qaadanaysay. Lix dawood oo anti depression ah, anti anxiety ayay qaadanaysay. Wax sida la sheegay ama Facebookeeda haddaad aragtid, hooyo ilmaheeda aada u jecel, pictureadooda wada, aada iyo aada u family qurux badan, picturada soo dirta, nolosha soo dhigta, noloshooda ka sheekeysa. Sidoo kale caruuraha ka shaqeyn jirto waxay caruurta qaybta caruurta ka shaqeynaysa aada u jeclay. Dadku ay yirahdeen very good nurse bay ahayd, hooye aada caruurteeda u jecel bay ahayd, qof hooyanimada jecel bay ahayd, qof shaqada ay ka shaqeyso nursingka iyo weliba caruur aada iyo aada ugu faraxsan bay ahayd. Marka depressionka ayaa ku dhacay. Kuwii hore lagama sheekeyn, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey, dhowrka bilood ugu dambeysay, bishii January waxay gashay psychiatric oo dadka maskaxda ah ayaa la geeyey oo 5 casho lagu hayay. Dawooyin aada u badan baa loo soo qoray. Kabacdi way kusoo noqotay. Sida la sheegay, journaal ay ku qorto, buug ama buug baynu oran karnaa, ay ku qorto dawooyinka ay qaadanayso, markay qaadato isbedelka isku aragto, wax kasta waxa okay bay markaa ahay u ekayd qof ilmaheeda ku dhex jirta, shaqada off kasoo qaadatay, guriga joogta, ilmaha haysata. Bishii koowaad markay ahayd 24-keedii ayay ninkeedii waxay ku tiri, oo guriga ka shaqeynaya, basement ka shaqeynaya, waxay ku tiri: "Casho noo doon, restaurantka casho nooga doon, dawooyinna iiga soo qaad farmasiga." Kabacdi intuu maqnaa saddexdii caruura ayay ceejisay. Waxay ku ceejisay bahalaha exerciseka lagu sameeyo waayarkooda ayay saddexdii caruuraba ku ceejisay. Iyadiina waxay ka booday daaqada dabaqooda labaad. Ninkii wuu soo noqday, wuu yimi, wuxuu u yimi xaaskiisii oo dhaawaca oo dhulka taala. Markiiba wuu cararay. "Maxaad samaysa?" Wuu cararay, guriguu galay, caruurtii buu raadiyey basementiga saddex. Markiiba booliiskii baa yimi, labadii waaweynaa, dhakhtarkii markiiba way dhinteen. Gabadhii yareed oo 7da bilood jirtay ayaa dhowr maalmood nooleed cisbitaalka. Iyadiina markii dambe dhaawacii way u iyadii Lindsay waxay noqotay paralyze, inta dhexda wixii ka hooseeyo dhan meyd bay ka noqotay. Dhakhtarkaa la dhigay.
Wadanka kan saynu ognahay, qofku markuu wax dilo, investigation waxaa la ogaaday in ay ninkeeda markay u dirtay cuntadan ka raadisay waqtiga intay qaadanayso intuu ku tegayo meeshaas dawada iyo restaurantiga iyo intuu kusoo noqonayo. Marka waxay rabtay inay ogaato waqtiga intaa udhexaysa. Sidoo kale waxaa layiri waxay raadisay ilaa markuu qofka wadanka kan wax dilo, teleefonkiisii, gurigiis waxaa la raadinaya, wixii ilmihii ugu dambeyso dhan uu raadinayay, waxba baryaha kan isma qarin. Waxaa la ogaaday inay search garaysay ama raadisay sida wax loo dilo iyo dil. Bacdi gabadhii waxaa lagu soo xukumay in ay tahay dilaa saddexda caruura dishay. Magaaladii ay deganeed oo dhan waa laga kacay. Haddii laga kacay, dadkii intii badneyd iyada ayay taageereen, dadkii asxaabteed ahaa, faamiligii, dariskii, dumarkii ay la shaqeyn jirtay, nurskii, qof walba waxaa layiri qoftan qof waxaa sameyn karta ma jirto. Waxaa jirta gabadh nurse kamid aan akhriyay, waxay soo qortay oo tirin magaceedii "Hooyo ka fiican weligay ma arag inay jirto." Dadkii o dhan waxaa layiri Lindsay qof wax kan sameyn karta ama ku dhici karta may ahayn. Maxaa ku sababay markaa? Gabadhan depression bay qabtay, way xanuunsanaysay, way isku buuqsanayd, waxay sameynayso ma oge. Daas way caruurteeda u dishay. Laakiin hadday miyirkeeda qabto, gabadha tan waxaa may samaysan. Sidoo kale ninkeedu xataa uu ku raaco, wuxuu yiri gabadha tan xaaskayga waxaa may samayn kartay, there is no way buu yiri ay caruurteeda u dilayso. Way jecleed ilmaheeda, laakiin isma ay ogaan markay wax samaynayso. Marka waxaa lawyerkeeduna uu ku doodayaa psychosis waxa la yirahdo ayaa ku dhacay, oo qofka marka uu waxaa sameynayo isma oga, isaga dhan waxa uu sameynay out of touch weeyaan, realitygiisa dhan daaqaday ka baxday, wax adduunka dhan uu isku qasan yahay, isma oga wuxuu sameynaya, ma oga taasna. Laakiin waxa ay leeyihiin qolyihii dowladda ahaa oo caruurta u doodayay, ma dhici karto. Sababta waxaa le qofku marka uu ku jiro stagekaas waxa out of touch weeye realitygiisa, isma oga. Waxaad moodaa jirkiisa inaanu ku dhex jirno, isagoo halkaa taaganoo kale uu wax sameynayo. Qofkaas markaa waxa uu sameynayo ma oga, wax ka xoog weyn baa haya, isma oga. Laakiin qof iyadu maadaama ay research ku samaysay oo ay raadisay, taas ayaa waxaa ka yimi khilaaf weyn. Sababtoo qofku marka uu ogyahay waxa uu sameynayo wuu raadiyaa, wuxuu rabaa inuu ogaado hadduu waxaa sameeya meeqay ku qaadanaysa. Haddii oo aanay is ogeyn, ma ay raadiseen inta ay ku qaadanayso inuu soo noqdo iyo kale. Iyadoo iska fadhido meel halkaa iska taagan baa madaxu kici lahaayo, waxba kala garan wey lahayd, caruurta ay ku kici lahayd oo goorgowrici lahayd. Laakiin hadda way ogeyd baa layidhi, way ballaangaraysay ninku inuu tagabay intay qaadanayso. Qoladii dowladdu waxay ku xukumeen inay saddex qof dishay, saddexdeeda caruura, each child inay dishay. Dhakhtarka ayay ku jirtay, waa laga saaray, waxaa hadda loo gudbiyey qeybta isku buuqsano xanuunadaas qaba la geeyo. Lawyerkeedu wuxuu ku doodayaa inaanay is ogeyn markay waxaa sameynaysa, xanuunkan iyo dawooyinka faraha badan ay qaadanaysaan ay ku sababtay. Dowladiina waxay leeyihiin may, qofta tan way ogeyd waxay sameynayso. Marka realityga ma garanayno runtii. Hooyo saddexdeeda caruura oo jeclayd intay dishay waxbaa ku sababay, ma garan karno. Ma caruurtiiba iska nacday, ma xanuunka u keenay? Gabadha tan wax inay xanuunsanayso oo mental illness qabto oo depression haya waa la ogaa, inay intaasoo dawo qaadanaysayna waa la ogaa. Laakiin su-aasha kaloo meesha taala waxay tahay, haddii ay psychosis ku jirtay oo aanay is ogeyn, maxay u raadisay intay qaadanayso? Sababta markaad wax raadinaysay maskaxdaada way joogta, waad ogtay, waad ka fikirtay, waxaad eegaysay ood leedahay qofkaas hadduu intaas ku qaadan weydo maka gaarsiin karaya? Marka ma garan karno realityga, laakiin qiso aada u naxdin badan weeyaan. Hooyo 33 jira, saddex caruur oo yaryaroo baby dishay, iyadu dhashay, maanta iyadii hoosoo dhan ay may tahay. Qiso aada u naxdin badan weeyaan. Waxaa jirta gabadh Maraykan oo beri aada iyo aada qisadeeda adduunka ay u qabsatay oo shan caruur ay dhashay dishay. Laakiin gabadhaas sida la sheegay ama la xaqiijiyo, dhakhtarada dhan xaqiijiyeen, sida gabadhan ayaa caruurteeda dishay. Iyadoo ismay damcin inay isdisho, laakiin ma ay ogeyn waxay sameynayso. Caruurta midba marbay soo qabataa, biyay ku dhex ritaa, way ceejisaa, way dishaa, kakale ku noqota. Depressionka dumarka ku dhaca aada ayuu u badan yahay, inooguna dhaca. Inaguna dumar baynu nahay, dadka adduweynaha dumarkaynu la mid nahay. Bulshadeenu waynu qarsanaa, ma sheegno xanuunkaas. Maalinba maalinta ka dambeysa depressionka haddaadan dawooyin qaadan mise buuqa iyo warwarka iyo anxietyga dhibkuu kugu sii badanaya. Gabadh aan aqaanay oo iga sheekaysa oo igu tiri, cunugayga markaan umulay saan u eegayo ayuu wuxuu ila noqon jiray dhurwaa yar oo madow, dhurwaa mitir buu ila noqon jiray. Waxay tiri markaasaan indhaha isku qabtaa Indhaha kala qaadaan eega mise waa cunugaygii. Haddana fiiriya, waxay tiri wuxuu ila noqdaa bahal. Waxay markaasaan indhaha isku qabtaa, markaasaan fiiriya, cunugu isbedel. Jeclaan jira inta cunuga aan qaado inaan gidaarka ku dhufto, qayladiisa uma dulqaadan jirin. Walaalayaalo, meel kasta aad joogtaan, haddii aad symptoms, haddii aad isku aragtid calaamado aadan lahaan jirin markaad uurka leedahay, markaad umushid, isdawey, dhakhtar raadi, dadka u sheeg, ha cabsan. Inaga dhibaatooyinka ugu weynaynu haysata bulshadana Soomaalida, waynu qarsanaa, ceeb baynu aragnaa. Qofkii xanuunsanayo oo depression ku dhacay ama wax kale ku dhacay, waxaa laleeyahay wuu waalan yahay. Aniga taas even wallahi ciil ba ay qabta markaan kelmaddaa maqlo, sababtoo ah waali iyo qof xanuun ku dhacay isku mid maaha. Qof hebel wuu waalan yahay baa lagu leeyahay qof depression ku dhacay. Xanuunka Ilaahay baa keena, qof kasta ku dhici karaa. Haddaad rag tahay, even xataa waxaa lagu leeyahay, hataa articlekan akhrinayay, even xataa ragga depression kugu dhaca marka ay caruur u dhashaan oo baby noqdaan, sida dumarka oo kale. Dumarka waynu kaga badanahay intooda badan. Raggana wuu ku dhacay, lama sheeg sheego, wuu ku dhacay isaga laftigiisa, noloshiisa way isbedeshay. Cunug yar baa soo dhacay, saqdan wuxuu kici, uu qaaday, uu kale. Kahor gabadh ayaa Jarmalka uur leh, caruurtii laga qaatay, isku buuqday, sidaasoo kale daba kasoo buuday oo isdishay. Marka aad ayuu xanuunkan inoogu baday. Soo dumaru, maadaama caruuro badan dhashaan, iska dabadaba keentaan, ogow depressionku wax kugu dhici karaya inuu yahay. Hal depression hadduu ku dhacayna maaha khasab inuu mar walba kugu soo noqon karo, laakiin waad uga badan tahay qof aan depression ku dhicin. Dhakhtarkaaga u sheeg, waxaa tirada cunugayga koowaad, labaad markaan dhacay saasa igu dhacday, hadda sidoo kalean dareemaya, ama at least kasii taxadir oo si sheeg ha lagu ogaaday, dhakhtarkaagu ha ku ogaaday. Soo fadlan walaalayaal, yeynaan qarsan. Xanuun waa xanuun, Ilaahay baa keenay. Kii dhammaa maskaxdeena iyo nolosheena iyo gurigeena iyo caafimaadku waa caafimaadku. Meel kasto xanuun kaaga dhaco waa halkeeda, laakiin xanuunka madaxa kaga dhaca adiga dhan ayuu ku controlaya, lifekaaga dhan ayuu controlaya. So insha Allah bidmillah, because maskaxdu waa meesha aynu ka shaqeyno oo jirka dhan dhan wada shaqaysiinaysa. Soo hadhayalsan haddaad xanuunsanaysid, haddaad isku aragtid calaamada aadan lahaan jirin, haddaad isku aragtid wax cusub, special markaad ama uurka leedahay ama aad camaha dhashid. Insha Allah bidmillahi karin, khayr ayaa idin rajeynaya. Hadhayalsan, xanuun waa xanuun. Insha Allah bidmillahi karin, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Gabadhaas weli isbitaalka ayay ku jirtaa, lama sheegin xilliga dambe oo maxkamadda la keenayay. Maxkamadii weli waqti looma qaban. Insha Allah bidmillahi karin, waa la soconaya, qisooyinka aan la socda bay kamid tahay. Wixii kordha iyo waxa maxkamaddu ay ku xukunto waa idinla soo socodsiinaya. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.